Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badanow, soo dhowaada, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Xooga muhiima ayaan idiin wadaa, xoogahaas oo ku saabsan saacadihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu ka dalbaday ciidamo halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari. Haddaba maxaa ka jira ciidamada ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka codsatay Waqooyi Bari, kuwaas oo la doonayo in loo diro halkaas iyo Koonfur Galbeed? Bal xogtii u dambeysay iyo xaqiiqada dhabta ah ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kale ama xogteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay ganacsatada ku dhaqan halkaas iyo Bakaaraha, waa caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ayaa fariimahan jabaadye ah u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo weliba isugu soo bannaan baxay isla gudaha suuqa Bakaaraha. 15-ka May maxaa dhici doona? Iyaga ayaa si toosa inoogu sheegi doona. Waa barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Laba xog oo muhiim ah ayaan idiin wadaa, walowba ay sii kala daran yihiin. Xogteenna koowaad waxa ay ku saabsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay, waa sidii hadalka loo dhigaye, inay ciidamo ay ka codsatay ama ka dalbatay halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari, ciidamadaas oo weliba loo diri doono halkaas iyo Koonfur Galbeed. Qodobkeena labaadna waxaa kacay ganacsatadii ku sugnayd halkaas iyo Bakaaraha, hubka ayay si toosa u qaateen. Waa tahay, aynu ku horeyna haddaba halkaas iyo caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Iyo weliba saacadihii u dambeeyey shalay ilaa maanta waxaa baraha bulshada socday ama la isla dhex wareegayey ama nafisba laga raadinayey in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan madaxweyne Firdhiye, ka codsaday inuu ciidamo u soo diro si loogu diro halkaas iyo magaalada Baydhaba. Waa tahay, sida aad muuqaalkan bilowgiisa aad ku daawanayseen, shakhsiyaad ayaa sheegay in ay heleen xog, xogtaas oo weliba ku saabsan in Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo uu ka dalbaday halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari. Haddaba maxaa ka runa, maxaase ka beena? Ugu dambeynse markii aanu raadinay una kuurgalnay, baaritaan dheeriyana aanu sameynay, wax wara oo xaqiijinaya oo riyaliya ama dhaba oo ku saabsan in ciidamo laga qaadi doono Waqooyi Bari loona qaadi doono Koonfur Galbeed si ay halkaas ugu soo dhintaan, welibana ay uga qayb qaataan duulaanka iyo dagaalka lagu qaadi doono shacabweynaha reer Koonfur Galbeed, welibana dhiigooda lagu xalaalaysan doono. Haddaba inta aynaan u sii gudagelin, saddex arrin oo tusaale ah oo aan doonayo inaan idinla wadaago, kuwaas oo aan sababi karin in ciidamo laga qaado Waqooyi Bari kadibna Koonfur Galbeed ay duulaan ay ka galaan. Bal aynu ku soconno xogteenna. Waa marka koowaade, ma jirto ciidamo rasmi ah oo laga qaadaya halkaas loona qaadaya Koonfur Galbeed. Waxaa laisla dhex wareegayo waa ku tiri kuteen iyo weliba shakhsiyaad gooniya oo weliba nafis ku raadsanaya, sababtoo ah dowladdu haddii ay rabto ciidamo meelo fara badan ayay ka soo qaadi lahayd oo ay geen lahayd halkaas, laakiinse in ay maanta ciidamo ay ka dalbato dowladda Waqooyi Bari oo weliba afar furin oo kala daran ay ku furan tahay, runtii wax suuragala ma aha. Haddaba saddex qodob baan rabaa oo aysan suuragal aysan ku ahayn. Qodobka koowaad oo ah ciidamo aysan dowladdu wax mushahara aysan siin inay intay tagaan ay u dagaalamaan, sababtoo ah qofka marka uu salary ama uu ku siiyo mushahar, naftaada tiriye keliyahaaga ayaad u bixinaysaa, laakiinse qof aan mushahar ku siin ii dagaalan wax suuragala oo macquula ma aha. Iyo weliba qodobka labaad oo ah ciidamadan iyaga ayaba furini ay ku furan tahay. Cadowga maleeshiyaadka Somaliland ayaa lais hor fadhiyaa. Sidee inta furin kugu furan, cadow ku hor fadhiyo, aad xasuuqday, aad ka adeegatay, intaad furintii aad ka baxdo aad meel kale u dagaal tagto? Runtii taasina wax suuragala ma aha oo xilligan iyo wakhti xaadirkan ku habboon in ciidamo salinta laga qaado kadibna la geeyo Buurxakama iyo Baar Dheere. Runtii wax suuragelaya Ma aha. Haddii halkaas furinta heshiisii ay ka dhici lahaayeen, la heshiisin lahaa, hawshuna ay sidaas ay ku dhammaan lahayd, haa. Laakiin maanta heshiis dhacay ma jiro. Waad aragteen dhaqdhaqaaqyada ay wadaan Somaliland, waad aragteen tababarada iyo ciidamada iyo weliba qulqulatooyinka hubka ay la soo degeen, waad aragteen. Waxaasoo dhan cid kale looma diyaarsanayo aan ka ahayn reer Waqooyi Bari. Dhowaad 400 oo aan dhowr sano aan laga gorgortamin. Waad dareemi kartaa sababta ay dadkaasi ay ku maqan yihiin. Haddii aniga maxaabiis ay iga xidhan tahay dhowr boqola, waa inaan ka hadlo, waa in aan guddi diro odayaal dhaqameed, waa in aan idhaahdo: "War dagaalkii dhammaayey, maxaabiisteeda ii soo daaya, idinkuna deegaankiina ku ekaada, anna deegaankaygaan joogaya." Sidaasna filinkaasi ha ku dhammaado. Laakiinse ilaa iyo hadda Somaliland oo ka gorgortamasa miyaad aragteen maxaabiistaas? Waa maya. Haddaba qodobkaasina macquul ma aha. Qodobka saddexaad oo ah reer Waqooyi Bari maanta macquul ma aha in ay ka yeelaan dowladda federaalka Soomaaliya oo tiraahda ciidamo iisoo dira. Waxay ka sugayeen waxqabad ayay dowladda ka sugayeen ee kama aysan sugayn inay iyagu dowladda ay caawiyaan oo ay garab siiyaan. Dhaqaale ayay ka sugayeen, horumar iyo mashaariic ayay ka sugayaan. Wax walba oo maamul goboleedada kale la siiyo ilaa iyo hadeerto dowladda Waqooyi Bari kama aysan helin dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaasina sababi mayso inay ciidamo ay u diraan iyaga oo aan ilaa iyo hadeerto aan wax mashaariica aysan ka helin, sababtoo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhowr bilood ka hortegay Laascaanood, 13 mashruuc ayuu dhagax dhigay, ilaa iyo haddana hal mashruuc oo la fuliyey ma jirto. Xilkii dowladdana waxaa u hadhay wax ka yar 50 maalmood. Taqriiban 7 bilood ka hor baan filaya inuu Xamse u tegay halkaa, dhagax dhigay mashaariic, ilaa iyo haddana hal mashruuc oo fulay ma jiro marka laga reebo xabsi. Xabsigaana waxaa dhisay ama qarashaadka xafiiska bajetka ra-iisul wasaaraha jeebkiisa ayaa laga dhisay ee ma aheen lacag akoonka dowladda ama bankiga dowladda laga soo saaray, welibana sidaas lagu dhisay. Waa tahay, waxaan filayaa intaas inaad ila fahanteen. Haddaba in yar aynu dul istaagno oo in yar oo jeebkeenna ah aynu ku darsanno, idinka iyo aniguba. Inta aynu ku darsanano waxa ay tahay ifan ama lacalaba haddii warkan laysla dhex marayo ama gadaal ay ka soo baxdo oo ay run ay noqoto, Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay: Xasanow, ciidamada kuu jooga Gaalkacyo, Garowe iyo Boosaaso, bil kastaana 28-keeda aad mushaharka u soo dirtid, haddii aad ciidamo u baahan tahay kuwaas qaado. Ciidamadii maalinkii dhoweeto aad imaanaysa Laascaanood, kaaga imaanaya Boosaaso, kaaga imaanaya Garowe, kaaga imaanaya Gaalkacyo, ciidamada Jimcaale iyo kuwa aad mushaharaadka aad siiso ee ku kala nool Gaalkacyo iyo Boosaaso, adeer, kuwaas qaad oo gee Baydhaba, ama ha ku dhintaan ama ha ku badbaadaan. Laakiin ciidamadaas furin bay fadhiyaan, cadow bay hor fadhiyaan. Marnaba suuragal ma aha, macquulna ma aha in ciidamo inta laga qaado halkaas shacab degan oo tolkooda oo Soomaaliyeed inay dhiigoodu ay soo daadiyaan. Maanta reer Waqooyi Bari iyo ciidankooda ma rabaan inay godob ay ka galaan shacabka Soomaaliyeed. Xasanow, dad hore ayaad godob gelisay, godobtii ayay ilaa iyo hadeerto ay kasoo waqsan la'yihiin. Marka reer Waqooyi Bari shaatigoodu waa nadiif, wejigoodu waa seef, waa nadiif. Ma rabaan maanta inaad godob aad gelisid, ma rabaan maanta in aad dhiiqa aad gelisid, sababtoo ah xukunkaagii waxaa kuu hadhay wax ka yar 55 casho, wax ka yar ayaa kuu hadhay. Intaad maanta ciidama ka qaado Laascaanood iyo furimaha Salinta, aad geyso halkaas iyo Buurxakama iyo Baardheere iyo Waajid, ay ka dagaalamaan, shacab ay ku xasuuqaan, ay ku barakiciyaan kuwo kale, biritana uu kaa dhammaado xilka, godobtaas halkee loo raacaya? Marka sidaa daraaddeed waxaan idiin xaqiijinayaa, idiin caddaynayaa, markii aan baadhay, aan raadiyey, meelo badan aan wacay, cid badan aan wareystay, ma jiraan ciidamo laga qaadayo Waqooyi Bari loona qaadayo Koonfur Galbeed. Iyagaanba yeeleenba dadkaas reer Waqooyi Bari. Welibana aynu sii kala qaadno, waa Sanaag iyo Sool. Dhinacan Sool inta keliya ay ku fiican yihiin waxa weeye maanta Wax godob ay shacab Soomaaliyeed ay ka galeen ma jiraan, mana aha dad tuulah oo inta lagu shaqaysto lagu guuro hadhowtana layska tuurayo. Waxa keliya ay ku fiican yihiin oo ay ku badbaadeen waa maskaxdooda, dadkooday maqlaan, waxgaradkooda, mas-uuliyiintooda, dadka iyo deegaankoodana way difaacaan. Waad aragteen inta dagaal ay galeen, waad aragteen nimankii 16-ka sano xasuuqa iyo dilalka iyo madaxduubka ka waday, inta casho 2 saacadood keliya ayay magaalada uga saareen iyo weliba dhammaan fariisimadii oo dhan. Haddaba fadlan muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, walaal sii share garee, meel fogna gaadhsii. Wixii wara ee soo kordhana halkan ku xidhnow Sool Channel, gambaleelka furo saad u noqoto daawadaha u horeeya daawada muuqaaladeeda. Tan iyo intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.